Waa tiro khamri ah oo gaadhaysa 360 xabo oo caagadood oo khamri ah iyo 50 xidhmo oo xashiishad ah ayaa maanta lagu gubay maxkamadda gobolka Awdal, halka eedeysanayaashii lagu soo qabtay ka ganacsiga waxyaabahan imaanka dooriya ay ku riday maxkamaddu xukunno kala duwan. Ciidanka bileyska ee degmada Boorama, iyagoo howlo dheeriya sameynaya habeenadii ugu dambeeyey, ayaa ku guuleystay soo qabashada maandooriyahan iyo sidoo kale dadka iyagu ka ganacsada khamriga. Goobtani lagu gubayay 360-ka caagadood ee khamriga ah iyo sidoo kale xashiishada ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa laamaha amniga ee gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Awdal oo sheegay in ay goobo kale u calaamadeysan yihiin, islamarkaana ay ku daba joogaan.
Dadka ka ganacsada khamriga iyo mukhaadaraadka waanu garannay, haybtoodana waan hayaa, guryaha ay keenaanna waan ognahay. Maalin cad baanu weerari, cidna uga amar qaadan mayno. Duhur cad baan weerarayaa, ama khamri ha sido ama yaanu sidin. Ciddii hawshaa ku lug leh waxaan fariin dheer u dirayaa inay ka waantowdo, inay ka baxdo gaadhiga ama bajaajta ama dameerka ama shakhsiga aan ku qabanno, maxkamad baanu la tiigsanaynaa.
Muddo laga joogo dhowr cisho khamri kaloo badan baan soo qabanno halkan iminka CID da yaalla. Intii annagu waan dadaali karnana waan dadaalaynaa, wixii aan soo qabanana sidaa kuwa horeba dariiqaa la marin baa insha Allah la marin doonaa. Waxaan dadweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya inay nala shaqeeyaan.
Ammaanayaa booliiska ka howlgalay in go'aankii guddida nabadgelyada ee ahaa in olole ciribtira lagu qaado mukhaadaraadka fuliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bahda garsoorka oo iyana tallaabadoodii ku habboonayd ka qaaday. Waa qaybtii koowaad. Qaybtii labaad weli waxay taallaa saldhigga oo iyana maxkamadda la horkeeni doonaa. Waa aragtaan, waa sida lainoo fooftaran habaabinayo. Dukaanka sudhnaabaa laga soo dhigay. Qof cid alyaal cid garan kartaa ma jirto. Waa dadkeenna waxaan leeyahay indhaha furo, aad ha loo digtoonaado. Bahashan maskaxda carruurta way baabi'isaa. Carruurteennan isdilaysaana waxa ay isticmaashaa waa bahashaa. Waalidka waxaan leeyahay, carruurtiinna u foojignaada oo waxay wadaan iyo halkay marayaan iyo cidday la socdaanba ogaada.
360 xabadood oo khamri ah oo nooca loo yaqaano darayjiinka iyo 50 xidhmo oo xashiishada oo ay midiiba tahay nus kiilo loo xidhay. Dadkii waxaa samaynayey ee xumaanta ku kacayey ee bulshada fasaadka kula kacayey sharciga la mariyey oo xukun oo sharciga waafaqsan la mariyey.
Waxaan ummadda u sheegaynaa in dadku ay baraarugsanaadaan, inay soo baadhaan, inay soo tilmaamaan meesha ay taallo, inaan waxaasi waa jihaada ummaddeenna aan ka badbaadinno ayaabaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo hay'adaha sharciga ah. Annaga maxkamad ahaan markay hor timaadana sharciga ayaan ku qaadaynaa, looma naxariisanayo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.